Mise kii dambe?
Dee abti, anigu waan garanayaa, waan weyn oo iminka idinkaa horta abtirsiinta qoladan Oromada u keenay. Ilaan aniga way dhaleene. Abtirsiin aanan mari jirin oona hooyaday mari jirin ayaad keenteen. Cabdiraxmaan Awal waxaa la yidhaha weligay ma maqal, 60 jir baan ahay. Idinkaa u keen inankii ugu yaraa weeyo, Awal baa la yidhaayo, wuxuu dhalayeen. War anigu Isaaq iyagoo dhaafin baan garanaya.
Wallahi waa.
Jibriil Abakor, Abakor Isaaq halkaasi ku joog. Inta dambe waxaa odhan jiray shimbiro ceel ku jira, jiqjiq iyo waaqwaaq. Iminka kan Suldaan, adu weligaa ma maqashay reer la yidhaha Balayiilo oo Isaaqa?
May wallah.
Balayga kuwa ag yaalla Balayiilo.
May.
Qaraab miyaad maqashay?
May, way hadalkaaga.
Muujo Muujo miyaad maqashay?
May, walla iga tahay, way hadalkaaga.
Dee waa Saaraalgan iyo Jiwaaji iyo oday oo Jiwaaji la yidhaha bay ka soo jeedaan, iyo Jaare iyo Horato. Oramaa iska dhashay. Waa u qoray anuu Saaraalgano, Saaraalgan baa la yidhaaye. Kan iminka Oramaan walaalanayna oo Soomaali walaalama nihin. Garxajis iyo Habar Jeclamaanay Soomaali ahayn? Bal haddee uu ka saaraya Soomaalinimadii.
Waa gartay.
Oo Oramaan walaalanuu ku leeyahay.
Waa gartay.
Taasi waa taa. Talabaad waxaan kuu sheegayaa, dowladdii Soomaaliyeed go'aan bay gaadhay. Waxay la mid tahay dowladaha adduunka.
Waaye.
Muuse Biixi waxaa loo gudbinayaa ICC. Waxa la yidhaha ICJ iyo ICC way kala duwan tahay.
Waa gartay.
Dadku maxkamadda adduunka waxay u yaqaanaan ICJ baa u yaqaan.
Waa gartay.
International Criminal Justice baa la yidhaha taa.
Meel haa.
ICC mid la yidhaha baa jirta.
Waa gartay.
International Criminal Court baa la yidhaha.
Waa gartay.
Dambiilayaasha lagu xukumaa.
Waa gartay.
Iminka tan Israa'iil ay South Africa geysay waxa weyn ICJ, ICJ.
Waaye.
Waa justice baa la raadinayaa, justice. Midna criminal court baa la yidhaha. Taasaa loo gudbinayaa waxaa loo gudbinayaa Interpolka. Meeshuu istaagaba waa lasoo qabanaya, waayo qarannimadii Soomaaliyeed ayuu ku xadgudbo, baddii iyo barrigii uu doonayaa inuu iibsado. Waana lasoo qabanaya.
Waa gartay.
Laakiin annagu mid baan idiin sheegaynaa. Qoladan annagaa dhirbaaxayna, Habar Awal annagaa dhirbaaxayna, Oromada ku darayna.
Waa gartay.
Hadda waxaa odhanina in dadka yaraa Cabdiraxmaan baa la laayay. Idinkaa kola soo raacayo odhanaya waa inankii adoonkii.
May, wallahi abti Wallahi maanta jaaniska haysataan inaydan weligiin helin. Anigu run baan idiin sheegay.
Habaal baa lagala soo baxay, ka waran?
Maanta jaaniskaad haysataan, Samaroon iyo Ciisow, jaaniska haysataan geedka mar abti layaa maraboobta soomaad arag.
Waar waanu ka saarana. Waa iminka eeg, Etoobiya dhul uma baahno, dhulkeedu ciidu ka badan yahay.
Nacam.
Waa kow.
Waa nacam.
Bad hadday u baahan tahay, Berbera lagu yidhi halkaa kala dega.
Iyo Iyo meesha ay iyagu iyo meesha isaa.
Jabuuti kala degaya. Waanu rabnaa.
Sax.
Waa Saylac iyo Jabuuti inta udhaxaysa. From Saylac to Jabuuti waa 20 kilomitr. Waxay doonayaan halkaa inay ku kala xidhaan ummadda Soomaaliyeed.
Bal ka waran.
Oo kaniisadiyo gaalo. Muuse kaniisada loo soo dhiibayaayo, waa kii dee diinta ka baxayna ogeyn.
Waa run.
Ee baptismka lagu sameeyey biyaha lagu
Baptism, wallahi baptism baa lagu sameeyey oo runta waa tii la rusheeyey.
Wuu soo gaalo.
Waa la rusheeyey, waa orthodox wey.
Ya.
Waa la rusheeyey abti.
Markaad Sultaan erey baan, wallaahi wax badan baa kaa qoray. Waxaan ka helaa markaad tidhaa orgidog, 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 Orthodoxka ma garanaysaa? Diintuu qaatay. Waan ka helaa orgidog markaad tidhaa orgidog, waa diintii ayaduu qaatay. Nacdal baa ku taalay ya.
Wallaahi bilaahi watallahi, abtiyow, abtiyow, abti karbaash, abtiyow, maryo cadcadaa eeg eeg, waa la tolay.
Annagaa warbada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhamaale.
Nacam.
Beeri iyo dhulkaa la kala sheegtaa.
Abti wuxuu kala garan waaye, abti wuxuu kala garan waaye baloodhadii uu agoonta ka qaadayay markii uu ku nabad galay. Hadda eeg, ayuu yidhi, oo waa maxay cidiba kuma daba socotee? Waa baltan weyna ku dar. Ismana international buu galay. Eeg, local buu joogay soomaha, isaaqaasuu boobayay beertii Cismaan Dacas, buurtii kala jeexnayd, iskuulkii, meeshii gantaalaha, muxuu ahaa, xiradii bilayska. Waa kii waxaa guranayaad arkaysay.
Wallaahi af libaax buu galay.
Af libaax buu galay.
Meelaha booboobo oo Kaga toogtay.
Wallaahi waa run.
Waar iminka inan yaroo ogaadeenahoo Hargeysa lacag lagaga dhacay. Maalinta idaacadda soo fadhiisatay waa tii deg dega u bixi. Habaryarteed baa tidhi waramay ahayd islaanta habaryarteedoo Jibriil Abukar weeyaan bayna tiri.
Waa gartay.
Anagu kuma garanayna meeshaad ka timid, Hargeysa ku dhalatay. Ba qof meesha ku dhashay ee adduunyada markuu ilmuhu soo baxo halkan ku dhashulay gaaladaasi carruurtayadaanu dhulkooda ku dhala waxay dhahaan waa wadaniyiin.
Waa run.
Meel kale male bay ku leeyihin.
Waa run.
Iyaguna waxaa ku leeyihin inantu waxa weeyaan ree ogaadeen iyo ummaddan ummad bini aadmi oo lagula dhex noolaan karo, laakiin anagu waan naqaanaa. Wallaahi Saaraargab waxaan ku idhi inaanaan ku garanay, anu waan garanaya xarunta gulwadayaashii seexan jirtay, gulwadayaashii dhex seexan jirtay Hargeysa 1980kii 81kii, soomaad garan?
Waa gartay.
Rajay bay ahayd, habada waxaa ka cuni jirtay mid la yidhaahdo maxaa biyo dhacay, mid isaguna qaraab ahaa, mujiya midaa la aqooniyo qaraab urursadaa la odhan jirtay. Waa u qoreen.
Waa gartay.
Ummad Oromo ah oo aanu sidooda u garanin oo aanu ku nidhaahno abtirsiintooda aanu halkaa dhigno, aan islaamba gelayn, magac islaamba kuma jiro. Ree Hiraab bayaad maqashay?
May.
Wax Hiraab idinkaa Hiraabtiyo kalaayirta waa beri. Kuwii lalahaa. Waa jilib dhanoo gabadha joogaa ree Hiraab laydhaa, magac kaleba ma laha. Marka waxa weeye suldaan, wax badan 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 ay dhaafeen, laakiin waan dhegaystay.
Sax.
Waxaase kuu sheegayaa sharciga adduunka, ka African Unionka, ka IGAD, ka Carabta, Islaamigii oo dhan. Midda kale petitionkan ma Carabtii baaba ka soo horjeedo?
Dee waayo waxaynu nahay insurance baynu ku jirnaa dee Liga Carab, miyaanaan insurance ku jirin?
Marka
Jaamacadda Carabta miyaynaan ku jirin? Jaamacadda Carabta miyaynaan ku jirin?
Cid waliba way ka soo horjeestay. Waar Turkigii baa ka soo horjeestay oo Maraykan baa ka soo horjeestay oo Etoobiya waxaa lagu dhib oo waxaa ka soo horjeestay Egypt oo Eritrea. Bal iminka kan Xasan Sheekh Maxamuud Eritreadaasaan ku xasuustay, intuu Carabta tegi lahaa uu Egypt tegi lahaa ayuu Eritrea 30 sannadood cunaqabatay la saaray.
Oo baaba.
Iyadiiba dhaqaale haysa.
Oo baaba ah.
Oo baaba'san oo 4 milyan, 4 milyan baa ka adag Itoobiyaanka oo dhan.
Abti wuu la ogyahay, haddii aanu la ogeyn ficil buu samayn lahaa. Wuu la ogyahay, haddii aanu la ogeyn ficil buu samayn lahaa abti.
Abti, Eritreanku waa 4 milyan, waa sagaal qabiil, inta badan waa Muslim oo Canfare musawaro kuwa laydhaaye. Bini aadmiga waa la bartaa. Anu waxaan sidaa ugu bartay iyaga sagaal qabiil oo kala luuqada weeyaan. Bal Soomaalida waa hal qabiil ah, Oromadaa yaray nagu dhex jirto inuu iska saaran mooyaane. Waa qolada ugu qaylada badan. Shalay naagahooda markii ay lahayd naag baa lanaga kufsaday dowladdii kacaankii barakaysta, anagu kacaanka barakaysanaa bashiyada la naxariiste aabbihii ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye anagu naga dhintay annaga, waayo waxa weeye suldaano maalin horena waan ka hadlay, afar madaxweyne oo Daarood iyo afar madaxweyne oo Hawiye ah iyo mid Isaaq ah iyo mid Ciise ah. Gadabuursigu maan madaxweyne lahayn oo annagu agoon baanu nahay.
Waa run.
Soo maad garan? Laakiin agoon walaalala baanu nahay, walaalo.
Sax.
Daarood baa nala walaala annaga, Daarood, USB, jamaahiirta Cali Harti. Wallaahi wallaahi waxaanu ka soo gelinaynaa xeebta dhinaca.
Aad baad abti u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Kayun bay ku jiraani. Bal waxaan eegayaa.
Haddii beere la kala leeyahay, biyaha badda Soomaaliyeed qof kasta oo Soomaaliyeed baa ka kalluumaysan kara, ku dabaalan kara, ka doonidiisa dul mari karta.
Sax. Sax.
Nin odhanaya badda qaybta anigaa leh Dhulka ay yidhaahdaan waa la kala leeyahay.
Ma jirto. Nacam. Waa kaa.
Soo maad garan? Laakiin baddu waxay ka dhaxaysaa biyaha ummadda Soomaaliyeed weeyaanoo baaxmustarigooda maraya.
Sax.
Waxa maraya iyagaa ka kalluumaysanaya min Indian Ocean ilaa Red Sea.
Sax.
Marka Oromada ayaga Xabashida iyo waxaan soo hogaamaysla war Soomaalidu way saqaanaan Xabashida iyo Oromada.
Sax.
Oromada horta kuwan waa Muslim. Xagga soo xiga kuwa gaaladu u tegey ee geeda ulaha dhaadheer sitay.
Ahay.
Kuwan iyagaaba ka soo horjeeda kuwa kaloo kule annaga Siyaad Barriya dowladdii Soomaaliyeed baa waxna tartay. Dagaal laguma qaadi kara, laakiin kuwan uu tegay waa kuwii gaalada ahaa.
Waa run.
Marka orthodogood iyo waxoodaasi ma iman karaan. Horta waxaan ogahay gariyaadkana meel lagu noolaan kara maa, geeri aad baa la ydhaha, geeri aad.
Bankii garyahaad baa tahay, bankii garyahaad aan kuguna saamayn.
Baddana 40 digrii, 45 digrii kuma noolaan karaan. Waxa ku noolaan kara oo keliya qof ku dhashay meesha.
Waa run.
Ayd iyo dameeraha caqliga oo ka tegey, ayd iyo dameero kuma noola Saylac. Marka waxaan kuu sheegayaa, Suldaan, malaa dee dad badanna waa sugayaana, maanta waa inagaa shallay. Laakiin waxaan kaa codsanayaa petitionkaa kuu soo diray dhig pagekaaga, dadka u dir, Soomaali had gaadhsiisa meel walba. Abiy Axmed god baa biyihiisu galay, wallahi god godkaa loogu galo waxaa lagala noqonaya horta Nobel Peace Prize.
Sign petition, okay.
Dagaal.